Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaaalba, meel kastoo aad joogtaan idil ahaantiinba, ku soo dhowaada saacadda warka habeennimo ee idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadda FM 88.8 oo idinkaga imaanaya xarunta guud ee SSC Khaatumo. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cilmi. Qodobada ugu waawan warkeenna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir guddoon kulan looga hadlayay dardargelinta tallaabooyinkii lagu soo afjarayo howlgallada maalgelinta argagixiso, ayaa yidhaahdeen war madaxtooyada ka soo baxay. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Daawud Aweys Jaamac oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkaasi ka qayb galay ayaa saxaafadda u warramay. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji oo ka qayb galay shir cilmiyeedka ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed kana hadlay madashaasi, hadalkiisii ayaa sida tan u dhignaa. Golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo oo ansixiyey xeerka la dagaalanka maandooriyaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la kulmay danjiraha Qatar ee Soomaaliya Cabdilaahi Saalim, waxa ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha iyo danjiruhu xoojinta xiriirka labada dal ka dhexeeya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarigga ka jaray waddada laamiga ah ee isgoyska Towfiiq ilaa iyo isgoyska Miisaanka Dhuxusha ee degmada Yaaqshiid, taasoo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Waa tahay, qodobadaasina waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warkeenna caawa. Haatanna kusoo dhowaada iyaga oo faahfaahsan. Golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo oo ansixiyey xeerka la dagaalanka maandooriyaha. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysaa weriye Najax Yuusuf.
Baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta ansixiyay xeerka la dagaalanka maandooriyaha. Laascaanood, 4-ta Diseembar 2024. Gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo Mudane Jaamac Yaasiin Warsame oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Mudane Jaamac Aadan Cismaan ayaa shir gudoomiye kala fadhiga labaad ee fadhiisinka tobanaad ee Golaha Baarlamaanka SSC Khaatumo. Ajendaha fadhigan ayaa maanta ahaa ansixinta diidmada hindisaha sharciyeedka la dagaalanka maandooriyaha. Mudanayaasha Golaha Baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa doonaya falaqeyn ka sameeyay hindisaha sharciyeedka, waxaana la marsiiyay habraaca u dhigma xeerka hoosaadka Golaha Baarlamaanka SSC Khaatumo qodobkiisa 87aad. Guntaha kooramka fadhigan ayaa maanta ahaa 22 mudanayaal. Waxaa ogol ku cadeeyay 17 mudane, diidmo may jirin, waxaase ka aamusay shan mudane. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa soo xidhay fadhigii maanta, isagoo u mahadceliyay xildhibaanada Golaha Baarlamaanka oo la curiyay xeerka waqtiga badan la geliyay sidii loo heli lahaa xeerka wax kasta oo ilaalinta caafimaadka iyo badqabka bulshada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayey dardargelinta tallaabooyinka lagu soo afjarayo howlaha maalgelinta kooxaha argagixiso. Waa siday hadalka u dhigeen. Kulankan waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda laamaha amniga iyo hay-ado kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Daawud Aweys Jaamac oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkaasi ka qayb galay ayaa saxaafadda ka warramay wixii ka soo baxay shirkaasi.
Bismi illahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya waxa uu dhowaan shir guddoomiyey shir ku saabsan arrimaha la dagaalanka argagixisada. Shirkaasi waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, laamaha amniga iyo laamo kale oo kala duwan oo dowladda ah. Waxaana looga hadlayay arrimo la xiriira la dagaalanka argagixisada oo ay ugu weyn tahay arrimaha joojinta lacagaha baadda ah ee ay argagixisadu ka qaadaan shacabka, ee sida qaldan shacabka ay uga qaadaan, kadibna ay lacagahaasi u isticmaalaan in shacabka ay ku waxyeeleeyaan. Haddaba shirkaasi madaxweynaha hadal uu ka jeediyay waxa uu sheegay in la dardar gelinayo arrimaha la xiriira la dagaalanka arrimaha maalgelinta khawaariijta, isla markaana dowladdu ay tallaabooyin adag qaadayso, arrintaasina shacabka looga baahan yahay inay ka foojignaadaan amaba ay ka waantoobaan. Madaxweynuhu waxaa kale uu faray hay-adaha amniga ee kala duwan in ay dardar geliyaan sidii ay war xog fiican uga keeni lahaayeen arrimaha la xiriira la dagaalanka argagixisada, islamarkaana lacagaha baadda ah ee khawaariijtu ay caadaysteen inay ka qaataan shacabka Xiliyo kala duwan laga hortago dagaalka khawaariijta, oo uu sheegay madaxweynaha in saddex qaybood uu ka kooban yahay, qaybahaas oo kale ah dhinaca militariga, dhinaca la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee khawaariijta iyo dagaalka dhinaca maaliyadda ah. Waxa uu sheegay in dhinaca maaliyadda hore dowladdu si weyn ugu guulaysatay, haatanna loo baahan yahay in la dardargeliyo in dowladdu ay gacanta ku hayso dhammaanba ilaha ay markaasi khawaariijta ay lacagaha ka helaan, ilahaasna ay noqdaan kuwo ay dowladdu xakamayso oo aanay markaasi dhicin in halkaasi ay ka helaan hanti iyo lacago kale oo ay markaas ku maalgeliyaan falalka argagixisada ay shacabka Soomaaliyeed ku wargelinayaan. Digniinta uu soo jeediyey madaxweynaha waa mid ku socotaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ha noqdaan ganacsatada oo inta badan ay khawaariijta u hanjabaan in ay lacaga baada ka qaataan. Sidii hore ayaa haddana loo faray shacabka in ay xogta ula wadaagaan laamaha amniga, isla markaana si buuxda ula shaqeeyaan laamaha kala duwan ee dowladda si looga guulaysto khawaariijta, waddankana uu cagta u saaro arrimaha horumarinta sida dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo amniga. Madaxweynaha waxaa kale uu ku booriyey dhammaanba ganacsatada in ay la shaqeeyaan laamaha amniga, isla markaana ay iska xaqiijiyaan in aan hay-adahooda loo isticmaalin in loogu soo dhex dhuunto oo markaasi khawaariijta u isticmaalaan meel ay ku daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Hay-adda NAMLEC oo iyadu ah hay-adda qaabilsan la dagaalanka lacagaha lacag dhaqista ay khawaariij inta badan isticmaasho ayaa iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa iyagu si dhow ula shaqayn doona dhammaanba hay-adaha kale ee qaabilsan arrimahaasi si looga hortago lacagaha baadda ah ee khawaariijtu inta badan ka qaadaan shacabka. Waxaa mar kale shacabka Soomaaliyeed loogu baaqayaa in sidii hore ula shaqaynayaan dowladda ay meeshaas ka sii wadaan. Guulaha laga gaaray dagaalka khawaariijtana qayb ahaan uu ka yimid xakamaynta amaba joojinta ilaha khawaariijtu ay ka helaan lacagahaasi baadda ah. Marka maadaama haatan lagu jiro gabagabadii sanadka, isla markaana ay dhici karto in khawaariijtu ay weli kusii hamiyaan in ay lacaga baada ka qaadaan shacabka, waxaa la farayaa dhammaanba shacabka Soomaaliyeed in ay dabinadaasi ay khawaariijtu ka shaqaynayaan ama maleegayaan in ay ka hortagaan oo ay dowladda si dhow ula shaqeeyaan. Dhammaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha kale maaliyadda iyaguna waxa ay si dhow uga shaqayn doonaan ama keeni doonaan tallaabooyin deg deg wax looga qabanayo ciddii markaasi ku lug yeelata in ay taageerayso argagixisada amaba ay xog siinayso.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, oo ka qayb galay shir cilmiyeedka ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed kana hadlay madashaasi, hadalkiisii ayaa sida tan u dhignaa.
Shir aada muhiim u ah, diiradda lagu saarayo dadka inay cilmi baaristoodii halkan kusoo bandhigaan ay sameeyeen, laguna dhiirigelinaya kuwa kalena inay cilmi baarisyo sameeyaan. Waa arrin aada muhiim u ah oo bogaadin mudan. Sanadihii lasoo dhaafay dalkeenna wuxuu ka markhaati ka ahaa ka jiray horumarro badan oo lagu farxo. Waxaan arkaynay associations abuurmay, associationskii takhasusyada kala duwanaa oo abuurmaya, maalin boqolo ay wax dahfurayso ayaan arkaynay. Haddii aan la associationka dhakhaatiirta lafaha, associationka dhakhaatiirta carruurta, associationka dhakhaatiirta haweenka, associationka dhakhaatiirta wadnaha, associationka associations ayaa abuurmayay. Aad wax loogu farxo waaye, because waxay muujinaysaa soo kabasho, cilmibaaris badan oo la sameynayo, shirar badan oo cilmibaaris oo lasoo bandhigayo, associationska abuurmayo iyo ma aragtay adeegii caafimaadka naftikiisa oo horumar sameynayo, isbitaallo cusub oo la furayo, takhasusyo cusub oo la bilaabayo in dalka ka jir sameynayo. Waxay muujinayaan dalka horumar inuu ku tallaabsanayo. Ummad Soomaaliyeed, ummad aad u firfircoon oo deganaansho hadday ay hesho wax badan qabsan kara waayo. Laakiin wuxuu Ilaahay nagu imtixaamay, inta badan waxaan nahay kallatii naqadad ghaslaha min bacdi quwa. Markii aan meel gaarnaba dib ayaanu u laabannaa. Marka inaanan taas noqonin ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalkeenna dal dahan, istaraatiiji ah, khayraad badan yaallaan, in la maalgashado cid walba ay rabto, si deg deg ahna horumar weyn ku tallaabsan kara waaye. Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye cid maalgashanayso meel deganaansho siyaas uusan ka jirin.
Ama lacagteeda ku aaminayso ayaanan lahayn. Siyaasadda dalka haddii la saadaalin karo, boqortooye haddii ay tahay hal qof iska haysto, la og yahay wiilkiisa inuu kasii dhexlayo, waa la maalgashan karaa. Dictator hadduu haysto, intuu ka dhimanaa inuu haysanaya la og yahay, waa la maalgashan karaa. Dimuqraadi haddii ay tahay, shuruuc u degsan tahay, la og yahay siyaasaddaa markii qoladan ay ka dhammaato waxa ku xiga, shuruucdii wax walba u degsan yihiin la og yahay, waa la maalgashan karaa. Laakiin annaga adduunyada waxay nagula joogtaa waxa ka imaanaya ma naqaane, aan sugno. Markii mid la doortana intuu joogo aan la macaamilna, waxa ka imaan doona ma naqaane. Marka taas waxay keenaysaa maal xooggan marna dalkeena inuusan helin. Tallaabooyin waaweyn ayaa hadda hore loo dhaqaaqay. Baarlamaanka wuxuu ansixiyey dhammaan shuruucdii loo baahnaa doorasho sax ah in la qabto. Directionkaasi mar haddii la aado, waxaanu noqonaynaa dal dastuurkoodana qabyad uu ka baxay, shuruucdoodii doorashadana ay u dhammaystiran tahay, doorasho one man one vote aadaya, dunida say u nooshahay u nool. Marka waa dal la yaqaana meeshay u socdaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la kulmay danjiraha Qatar ee Soomaaliya Cabdulaahi Saalim waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal, amniga, tababarka ciidamada qalabka sida iyo horumarinta adeegyada asaasiga ah iyo gargaarka kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xariga ka jaray wadada laamiga ah ee isgoyska Tawfiiq ilaa iyo miisaanka dhuxusha ee degmada Yaaqshiid oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Duqa magaalada Muqdisho ayaa ku bogaadiyey isku tashiga bulsho ee ay degmada Yaaqshiid ugu dhiiradeen hirgelinta barnaamijka ee dalkaaga ku dhiso $1 ee lagu horumarinayo kaabayaasha kala gedisan ee caasimadda, waxaana lagula dardaarmay in laga ilaaliyo ama la ilaaliyo bilicda wadada. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yaboox iyo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Sulaymaan Maxamuud Fargax, agaasimayaal iyo odayaasha dhaqanka qeybaha kala gedisan ee bulshada degmada Yaaqshiid.
Waayahay, bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, wabacd. Marka hore reer degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Tawfiiq, ardada reer Yaaqshiid, gabdhe iyo wiilalba, guruubka baayaha gaarka qabo, maamooyinka iyo maamulka degmada iyo heer gobolba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad ayay noo tahay iyo reerayn maanta guddigii ganacsatada ama odayaashii deegaankan, maamulkii degmada, inaan wada joogno maanta iyo ardadoodii, annagoo xarig jarayna waddadii shalay aan dhagax dhignay. Maanta shalay maaha, shalayna maanta maaha, say shalay aheeday iyo sida maanta ay tahay sidaas oo kale waaye waddadaasi. Maanta meeqa guryaa ka dhisantay, meeqa dukaanaa ka furan, meeqa biibitaa ka furan, meeqa goobshaha lagu cabaha ka furan. Waxaasoo idil waxaa sabab u ah waddadaa, sabab u ah quruxda reer Yaaqshiid waa waddadan. Say u ilaashadaan ayayna u ekaanayaan ayaguna. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii gacanta ka geysatay, hadday ahaa lahayd ganacsatada, hadday ahaa lahayd dadka guryaha lahaa, hadday ahaa lahayd maamulkii, hadday ahaa lahayn odayaashii, hadday ahaa lahayn ardadii, hadday ahaa lahayn cid kastoo gacan ka geysata. Waxaan leenahay kulligiin waa mahadsantihiin. Madaalana waxaan leeyahay madaala mahadsanid. Runtii waxaan farxad aad iyo aad ugu faraxsanahay siday ardadu u faraxsan yihiin, maxaa yeelay waxay arkayaan magaaladoodii oo dhismayso.
Dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa war wixii naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamka. Warkan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, waxaana warkan idiin soo tabinayay intii uu hawada ku jiray anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cilmi. Inta aanu warkan war la mida ku kulmi doono, Waa bahda idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV oo isku duuban. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.